Heshiiska difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay wada galeen ayaa la soo warinayaa inuu fashiliyo guud ahaanba, meeshana ka saaray heshiiskii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay wada galeen. Saddex dal oo waaweyn ayaa la soo warinayaa in Turkiga ay ku taageereen heshiiskan, Maraykankaana qayb ka. Dowladda Imaaraadka Carabta heshiiskii difaaca oo ay la gashay Soomaaliya ayaa u muuqda mid burburay guud ahaanba, waxaana la jaray dhaqaalihii Imaaraadku uu ku taageeri jiray Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in Imaaraadku maanta uu isku diyaarinayo dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Xilligii Madaxweyne Farmaajo, Imaaraadku dagaal cir iyo dhula oo ba'an ayuu ku qaaday Soomaaliya, taas ooy qayb ka ahayd lacag 9 milyan ka badan in lagu qabto garoonka Aadan Cadde oo loo adeegsanaya burburinta Soomaaliya. Haddaba xilligaas Imaaraadku wuxuu garab ka helayay siyaasiyiin mucaarada, maamul goboleedyo oo si weyn ula safnaa una taageerayay aragtidooda. Maantase waxaa la soo warinayaa siyaasi macno leh oo mucaarad ah oo Imaaraadku uu aamini karo inuusan joogin Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Suldaanka in Imaaraadku xusulduub ugu jiro inuu dhiso kudlad isbahaysi siyaasiyiina, kuwaas oo Muqdisho laga abaabulayo si ay u cuuriyaamiyaan nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Tan iyo markii Itoobiya ay ku soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, Imaaraadkuna uu ku taageeray Addis Ababa, ma jirin wax cilaaqaada oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaana la soo warinayaa in Dubay ay hakisay guud ahaanba mushaarkii ay ciidanka siinaysa kow, kabkii dowladda ee dhaqaale ay siinaysa labo, iyo la macaamilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in Dubay maanta ay qaadatay tallaabo ka duwan middii hore. Dad badan ayaa si isweydiinaya carada Dubay maxay tahay? Markii dowladda Soomaaliya heshiis la gashay dowladda Turkiga, oo ah weliba heshiis difaac badda iyo beriga, Imaaraadku waxuu jaray in ka badan 100 mayl intii uu joogo markii hore. Si weyn ayuu uga carooday, wuxuu guluf iyo maqiiq u galay dalalka Khaliijka, waxayna soo wada saareen warmurtiyeed wada jira oo dalalka Carabtu ay ugu baaqeen Turkigu inuu faragelinta ka daayo Soomaaliya. Ololahaasi waxaa bilaabay Imaaraadka, Sacuudigaa ku xigay, waxaana hadda la ogaaday dab iyo daaf inay yihiin Soomaaliya iyo Dubay. Haddaba sida muujinayaan ilawareedyadu muhiimka, bishii Febraayo sanadkii tegey 2023-kii, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis militari oo ay la galeen Imaaraadka, iyadoo Soomaaliya ka soo kabanaysa dagaallo sokeeye oo socday tobannaan sano iyo inay ku tiirsan tahay kaalmada dibadda. Waxay wajahaysaa iminka xaalad xasaasiya. Soo jeedinta Dubay ee ah inay fuliyaan howlgallo militari oo ballaaran oo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada damaanad qaadka ayaa la kulmay diidmo xooggan oo lama filaana, taasoo ka duwan ansixintii degdegga ahayd ee heshiiska difaacee lala galay dowladda Turkiga. Waana meesha Dubay ay dib uga markaasi bayrtay 100 mayl in ka badan heshiiskii. Doorkan istaraatiijiyadeed waxa uu muujinayaa mowqifka Soomaaliya ee xasaasiga ah ee xiriirka caalamiga, iyadoo raadinaysa inay dib u dhisto iskaashiga lala yeelanayo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wargeeska lagu magacaabo Middle East ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in Imaaraadku iminka maanta meesha uu joogo ay tahay meel aan farxad geli karin dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay Khaliijku inuu si weyn isugu bahaysanayo iminka arrimahan, taasoo ka dhigan isbahaysiga Khaliijka maanta ee Soomaaliya kala goynteeda inay tahay oo kaliya heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Waana sabab siday muujinayaan ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan qodobada Dubai ay doonayso in loo dhaqangeliyo. Imaaraadku waxyaabaha uu ka carooday waxaa ka mid ah heshiiskii lagu gaaray magaalada Abu Dhabi oo wasiirka gaashaandhigu uu soo saxiixay oo golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Markii la isku dayay baarlamaanka in la horgeeyo, waa la diiday, waa la kasalgareen. Heshiiskii Turkigana hal maalin gudaheed ayaa baarlamaanka iyo wasiiradu iyagoon aan aqrinba, shacabkana loo soo bandhigin, ayaa la meel mariyey. Waana meesha lagu kala fogaaday, lagu kala go'ay, la aaminayna in Dubai looga baxay ballantii, iyaduna ay maanta ka baxay. Marka la qiimeeyo marka xaaladda Soomaaliya, halis weyn ayaa dhici karta. Xasan Sheikh ma Qatar ayuu isku dhiibay? Ileen Khaliij lagama maarmee. Waa su'aasha koowaad oo isweydiinayaan inta faraqaysa siyaasadda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu hadda wada hadal, galaangal iyo soo dhoweyn uu u muujinayo xukuumadda Dooxa. Waana waddadii Farmaajo in albaabada Imaaraadka la xiro, midka Qatarna la furo, midka Turkigana la furo. Waddadaas middii Farmaajo ayay ahayd. Haddase waxaa jiraa la leeyahay xujooyin waaweyn oo Qatar ay doonayso in loo fuliyo. Waxaana ka mid ah arrimaha batroolka, sida wararku sheegayaan. Arrimaha badda ayay xukuumadda Dooxa doonaysaa in kaalin laga siiyo ama qandaraas laga siiyo. Ku darso, Maraykanka waxaa la leeyahay isaga qudhiisa qandaraasyada ayuu wax ka doonaya, oo hadda heshiiskii ugu dambeeyey shalay ayaa la saxiixay shirkad laga leeyahay Maraykanka oo arrimaha batroolka kaalin xooggan ka qaadanaysa soo saaristeeda. Xasan Sheekh markii la doortay, laba dal, saddex dal ayuu aad u soo dhoweeyey. Laba Afrika ayay ahaayeen, midna Khaliijka ayuu ahaa. Safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadku ku tegey, kii labaad Masar, kii saddexaadna Jabuuti. Saddexda waddan ee Xasan Sheekh uu sida weyn u soo dhoweeyey ayay ahayd bacdal doorashadiisi. Intay ku dambeeyaan maanta saddexda waddan? Jabuuti ayaa la aaminsan yahay inay tahay waddanka kaliya ee maanta u dhow Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba. Xukuumadda Qaahira oo si weyn hadda ugu ololaysa markii Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalka uu ka dhex qarxay ayaa iyadana la soo warinayaa inay si weyn uga xun tahay wada hadalka labada guddi ee Itoobiya iyo Soomaaliya wada yeesheen ee Nairobi ka dhacay. Waxayna u aragtaa Masar in ballantii looga baxay. Xasan Sheekh socdaalkii uu ku tagay Qaahira waxaa lagu ballamay guluf dagaal oo Itoobiya ka dhana in la qaado. Xasan Sheekh albaabba ay adag tahay inuu iska xidho berri ka maalin ayaa ku furan. Mid waa gudaha Soomaaliya, midna waa dibadda oo dalalka deriska ay ugu horreeyaan sida Itoobiya oo kale. Siday muujinayaan warbixinnada iyo wararka hadda soo baxaya ama soo dhacaya, Madaxweyne Xasan cirna ma joogo, dhulna ma joogo maanta. Kow, dhaqaale xumo, amni xumo, ciidankii furmaha ka soo baxay, Itoobiya oo go'aankeedii weli taagan yahay, dastuurkiioo qabyaa doodiisuna ay socoto, doorashooyinka weji dhaba aan laga gaarin ama heshiis dhaba aan laga gaarin, iyo xaaladda siyaasadda waddanka oo qasay labanay ah. Waana sababta madaxweynuhu uusan cirna u joogin, dhulna u joogin maanta. Xitaa xaaladdiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa madaxweynaha, oo waxaa la leeyahay madaxweynaha caafimaadkiisu 100% maaha. Dibaase ka eegi doonnaa.